Kulan aada u muhiima oo lagaga hadlayay horumarka dadka qurba joogga ah ay ka sameeyeen dalkii Somaliland iyo weliba kuwa imika doonaya inay dalkii tagaan oo ay maalgashi ku sameeyaan ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden. Kulankan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen jaamacadda Stockholm University iyo dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalka Sweden ayaa lagu soo casuumay mulkiilaha meherada Jumeera ee magaalada Hargeysa, Leyla Cumar, oo ka mid ah dadka qurba joogga ah ee maalgashiga ballaadhan ka sameeyey dalkii, iyo weliba guddoomiyaha xafiiska qurbajoogga Somaliland, Master Sacad Maxamed Cabdi, iyo guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland, Master Barkhad Axmed Coofiye, kuwaasoo matelayay dalka Somaliland, islamarkaana kulankan ka jeediyey qaababka ugu wanaagsan ee dadka qurbajoogga ay maalgashiga uga samaysan karaan dalkii iyo weliba caqabadaha ka hor iman karaa iyo qaabkii ay uga gudbi lahaayeen. Kulankan waxaa iyaguna ka hadlay guddoomiyaha dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland, Master Mustafe Cabdi Ismaaciil, iyo Brofesor Cali Cismaan oo ka socday jaamacadda Stockholm University.
Halkaana waxaan ku noqday mid ka daran intii aan qurbaha kusoo arkay baan dareemay, waayo waxaa lagu leeyahay ha markaad kasoo dharagtay lacagtii aad baasaboort soo qaatay anaga noo faanaysaa. Maxaa waan ka qancin kari waayey. Ma aha sababtaan usoo noqday inaan idinku nimi awood inaan idiin sheegano waxaan, ama hadday sharci tahay ama hadday aqoon tahay. Runtii waxaan dareemay aad tu kasii folxun labadii qurbahaan kusoo maray oo fogaanshimo ah. Haddaad hadal tiraahdo qurba joog baa tahay, waddankeena waa kan, qurbihii iska ilowna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa timi in aan noloshii dee wax soo kordhiyo oo aan ganacsi abuuro. Ganacsigii markii aan sameeyey, ganacsigii horreeyey wuxuu ahaa spa baan sameeyey. Spagii alxamdulilah si fiican igu najaxay, meel fiican ii maray. Spaga haddaad sii qayqaybiyo waxyaabaha dumarka lagu quruxdooda, weight losska, skinka, waayo dad badan baan arkayay maqaarkooda iscadeynayay, dhibaato badan oo jirtay. Alxamdulilah kii baan ku najaxay. Caqabadii u horreysay iga hortimi markii aan si fiican u guulaystay, meeshii waa laga saaray. Waxaa lagu yidhi gurigii waan hagaajiyey, waan dumiyey, waan dhisay, wax walba waan qurxiyey. Markii baa lagu yidhi lacag saddex laab. Waqtigaa waxaan bixinayay $300, $1,500 bixi baa lagu kala ka bax. $1,500na ma ahayn waqti la kordhin kara lacag intaa leh. Waxay noqotay inaan ka raro oo aan meel kale u wareego. Waan ka gudbay, waxaan sameeyey restaurantkan aad inta badan taqaanaan Jumeera. Kii baan alxamdulilahi rabbilcaalamiin aada ugu guulaystay, magacii Ilaahay ii qaaday, dadaalkii badnaaye, waayo wixii aniga iga maqnaa waxaan dareemaysay aan kalgacalkaa badan iga maqnaa u helo dadkii imanaya inaan kalgacal siiyo, maadaama intii qurbaha joogay aanan helin. Waxaan ugu matalay qof wadankii joogta oo dadkeedii doonaysa inay soo dhaweyso. Qof kastoo meel ka iman kulahaa soo dhawow, wadankaagii weyn, dalkaagii. Keegag baanu samayn jirnay, welcome to Jumeirah, hebelow.
Magacaygu waa Sacad Maxamed Cabdi. Waxaan agaasimo ka ahay xafiiska qurba joogga oo ka mid ah xafiisyada hoos yimaada wasaaradda arrimaha dibadda. Shaqooyinka inkastoo inta ka badan yihiin, laakiin waxaan kusoo koobi lahaa shaqooyinka aan dadka qurba joogga ah xafiis ahaan aan u qabanno. Waxaa ka mid ah in support laga siiyo inay helaan maaragtay investmentka iyo businesska sidii looga caawin lahaa. Ka anigu waxaan hadda rabnay inaan ka shaqeyno la fudaydiyo hadda mobile appkaas oo weli iPhone-ka kumaan soo dirin, laakiin waa Android. Marka xaggan waxaa ku qoran serviceka la qabanayo qofkii. Marka qofkii isagoo xaggan jooga waxaan rabnaa inuu tusaale ahaan oo kale waxaa ugu horreeya waa registration new business, ganacsi cusub sideen u diiwaan geliya. Dan waad kali garanaysaa, waxaa kuu soo baxaya dhammaan shuruudihii loo baahnaayo dhan. Hadday noqoto liisanka sida loo helayo, hadday noqoto typeska noocyada kala duwan ee liisanada la bixiyo, hadday noqoto xilligu kaa dhiciyo liisanadu iyo saad u cusboonaysiinayso, hadday noqoto saad ganacsiga u diiwaan gelinayso, hadday noqoto dadka foreign-ka investmentka la wada iyagana shuruudaha looga baahan yahay. Marka website baan ku xidhiidhinay, weli maanu launch garayn, laakiin waa inoo diyaar fiisaha iyo sida loo helayo. Oo marka macnihii maadaama imika dunida ay digital noqotay, qofkii isagoo Sweden jooga waxaan rabnaa inuu helo xogtii looga baahnaayo dhan. Marka kow waad sii diyaar garoobaysaa horta maxaa lagaaga baahan yahay markaad dhamayso. Laba, saa ayna sheegayso anaga marka xafiis ahaan waxaa noo yaala in dowladdii laiskugu yeedho, la yidhaahdo maadaama anagu dadkii aan information u siino already, qofkii information uu hayaa, documentigiina uu soo dhamaystiray, ciddii markaa servicekan u qabanaysa waa in markaa si dhib yar loo helo, loo fudaydiyo.
Runtii anu waxaan ka socdaa urur dhaqaalayahan oo Somaliland ah oo ah Forex Money Exchange, kaasa guddoomiye wahay. Haddii aan doontaan inaan, maxaan ku idhahday, aan idinka sheekeeyo taariikhda ay soo martay Iyo waxyaalahaanu ka samaynay dhaqaalaha Somaliland iyo halka uu marayo, oo maanta oo kale ah ay ku qurux badan tahay inaanu ku faano wixii aanu samaynay. In dhaqaalaha Somaliland muddada ururkan aan guddoomiyaha u noqday, 3dii sano u dambeeyey, dhaqaalaha Somaliland wuxuu noqday mid runtii taagan oo la jaan qaada caalamka, sida lacagaha caalamkana u noqday. Waxay ka baxday sixir bararkii badnaa iyo bulshadii danyarta ahayd, hadday noqoto ciidamada, hadday noqoto dadka danyartaa, hadday noqoto dadka wada hoose oo dhan, oo lacagta Somaliland aanay waxba u tiri jirin. Maanta laakiinse ay noqoto lacag fadhiday ku faanto, waxna u tartay. Ururkan aan sameeyey 2000 oo qof ayaa ku najaxay oo Somaliland oo dhan jooga. Waa guulaha aanu gaadhnay aanu sheegan karno.
Saad ogtahay, markaas tirahdid qofku shaqo doono Somaliland oo kale, way ku adag tahay, sababtoo dee shaqadaaba Somaliland helitaankeedaba yar. Iminka maalin dhowtaan anigu waxaan ka maqnaaba hadda 3 wiig, 3 maalmood ayaan iminka halkan joogay. 4 wiig baan ku maqnaa, meelo badan baan maray. Waxaad arkaysaa meelo qaarkood markay istiraadaan habluhu interview shaqo u doontaan. Meel baan arkay xafiis laga shaqa doon oo sideed nin baad arkaysaa interview gabadhi ka qaadaya. Markaan weydiiyo waan yaabay, sideed nin gabadhii interview qaadan gelaysayba shoog baa ku dhacayba, albaabka ka noqotay. Ani waxaan arki jiray ilan almost 30 sano in hadda ka shaqeeya dowladda hoose qaybta shaqooyinka ganacsiga. De laba qof baa interview kaga qaadnaa, laakiin sideed qof markuu panel ay noqoto, inaantu albaabka way gariirtay. Marka horta shaqadu way adag tahay. Dadka iminka Somaliland tagana inta badanna shaqay abuurteen, kulli ganacsi wey.
Aan isku duubnaano oo aan systemka waddankan ku shaqaysto aan raacno, wax baan samayn karnaa. Systemka waxay u baahan tahay inaad training dhisan oo system dhisan oo dad kale iyo ummadda kale wax la qaybsan karo. Taas
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.